Allaha u naxariista Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Xildhibaanka ayaa dalka Hindiya muddooyinkii ugu dambeeyey u joogay xaalad caafimaad. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdulqaadir Jirde ayaa taasi tiiraanyo lagu diray guud ahaan shacabka Somaliland, iyagoo ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timi Allah u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo carruurtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanleh oo xalay lasoo xaqiijiyey in saqdii dhexe kadib uu ku geeriyooday dalka Indiya oo caafimaad loo geeyey. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaanu ka siiyo. Naf kasta waa geeriyoonaysaa. Caafimaad baan ku ogaa markii ugu dambeysay, deg deg baa loo qaaday. Markaa aad iyo aad baan uga tacsiidanaynaa geeridaa deg degaa, iyadoo naf waliba saacaddeeda ay geeriyoonayso.
Raxiim. Tacsiitaa la mid ah uu guddoomiyihii musharax xisbigu diray ayaan u dirayaa qaranka Somaliland, golihii wakiiladu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadiiba. Ilaahayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood, cawilcelinna Ilaahay ha keeno. Marxuumkaasi waxaa marxuum aad iyo aad loo tabi doono, hadday tahay odayeynta golaha dhexdiisa, hadday tahay dadka isku hayntooda, hadday tahay hufnaanta iyo dhaqanka wanaagsan iyo asluubta uu lahaa, aad baa loo tabi doonaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Cabdiraxmaan Talyanle waxaan ka tacsiininayaa baarlamaankii uu ka baxay iyo eheladiisii, carruurtii, qaraabadii. Inaa ilaahi inaa raajicuun iyo qaranka Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa nin nagu qaaliya, geeri deg dega ku timi. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin magaranaysaa qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland iyo baarlamaanka, iyo sidaa ayaan u tacsiyeynaynaa sidii uga tacsiyeeyeen labada guddoomiye. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Allah u naxariista Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa hadda ka mid ahaa xildhibaanada xisbiga Wadani ugu jira golaha wakiilada, waxaana uu sidoo kale 6dii bishii sideedaad u tartamay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, Kalsan TV.